Halkani waa xarunta kalluumaysatada ee magaalada Berbera. Raggana arkaysaan waa xirfadlayaashii kalluunka ee badda ka soo jilaaban jiray kalluunka, waxaana intooda badan waa shaqaale ka shaqeeya laashash ay leeyihiin dad mulkiilayaalihii. Waxa ay si weyn uga cabanayaan kalluunkii ay badda Somaliland ka soo jilaaban jireen, kaasi oo ay sheegeen xilligan in ay joogaan raxan doonyaha Yamanta ah, kuwaas oo kalluunka iyagu soo qabsada. Sababta ugu weyn ee cabashadooduna waxa weeye, waxay leeyihiin suuqii kalluunka ee annagu xorta ahayn aanu lahayn ayay kalluumaysadii Yamantu ay keenayaan, sidaana waan ku shaqo beelnay, kalluunkuna cid naga iibsata waan weynay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa aanu maanta isugu soo baxnay oo ay dhallinyaradaasi isugu soo baxday wax kale maaha. Waxa aanu fahmi weynay haddaanu nahay dhallinyaradii muruqmaalka ahayd ee xalaal cunka ahayd, waxyaabaha ay dawladdu cagaha noo geliso ay saa noogu istaagto. Annagu dawladdeeda waan la shaqaynaa. Baddanaad arkaysa burcadbadeedii baan uga baxnay, tuugadii baan uga baxnay, dhaqankii xumaa baan uga baxnay, shaqo xun oo dhan waxaan uga baxnay inaan risqiga xalaashaa guranno.
Kalluunkii dhammaysay ee xaawiga sidata ee shiriifka wadata ee waxaan ku laashka iyagii 8 cishuu maqnaadaa, 2 habeen bay maqnaanayaanoo 15 tan bay keenayaan. Magaaladii halkaanu kalluunka dhigi lahayn ba iyagaa dhigaya. Hana laga qabto waxa, hana laga qabto haddii na laga qaban waayo.
Niman Carab la yidhaaho dooyo way wataa noo yimaadeen, kalluunkii nagu jabiyeen, annagii shaqadii iska kala taagtay oo way jiriifayaan, ma fahamte?
Mahadle, halkan waxaa isku yimi waa kalluumaysatadii. Waxay ka caabanayaan qaybtan doonyaha Carabta oo waxaa la keenay caydi xayb baa la yidhaahdo, bahal kale lagu wareejinayo. Waxaana qaadan maya kii Xamarna wuu buuxsamay. Waxaanan dooni lahaa raaskitaagii dekedda loo marayey, dekedda kalluumaysatada ee la dhiganayey, sagbad baa lagu sameeyey, sagbad baa saa loogu shubay. Gaadiidkii meeluu mara ma hayno. Waxaanu leenahay dawladda hoos noo soo eega, bal noo hoos noo soo eega.
Haddii kalluumaysatadu ay waxa weeye waxay ka cabanayaan laga qaban waayo, waxa weeye meel dheer baa laga eegi, wixii dhacana annagu shughul kuma lihin.
Halkan waxaan ka jeedinaynaa cabasho aanu ka cabanayno haddaannu nahay kalluumaysatadii gobolka Saaxil, ee muruqmaalkii, ganacsatadii, mulkiilayaashii. Waxaannu ka cabanaynaa yabantaa badda berigii ruqsadda loo siiyey iyo qaar aan loo siinba iyo qaar halka noogu yimiba. Kuwa ruqsadda loo siinay naga daaya baanu leenahay.
Cabashadan kalluumaysatada magaalada Berbera ayaan sidoo kale wax ka weydiinay maamulaha kalluumaysiga ee magaalada Berbera. Bal nooga waran dhibaatadan ka cabanayaan kalluumaysatadu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta cabashada kalluumaysatada wayna soo gaadhay. Kalluumaysatada waxay ka cabanayaan doonyo kalluun ku rogay magaalada Berbera oo ay Yamani leedahay. Cabashadaasi wayna soo gaadhay. Taa marka laga yimaado, doonyaha kalluunka halkan ku rogay waxaa soo kireystay muwaadin Somalilander ah. Muwaadinka Somalilanderkiina wuxuu xaq u leeyahay inuu markuu badda wax ka soo saarayo uu ajaanab uga soo saarana keensan karo, Soomaali Somalilanderina u diran karo, ciddii isaga wax u soo saaraysa ee ka faa'iida inuu keensado. Kalluunka halkan ka degay muwaadiniin reer Somaliland baa leh. Kalluumaysataduna waxay ka caawdeen suuqii saamaynta uu kaga yeeshay kalluunkaasi. Markaa arrintii laba muwaadin ayay dhexdooda dee taallaa. Ninka Yamaniga ah doonta iyo Yamanida waa la soo kireystay, kalluunka iyagu halkaa suuq ma geynayaan, ninkii Somalilanderka ahaa soo kireystay ayaa geysanaya. Sharci u diidayaana ma jiro Somalilanderku inuu ajaanib badda uga soo saaro keensado.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.